Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaan ahaanna wuxuu ka soo jeedaa 4.5 marka loo eego deegaamada SSC Khaatumo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay labadii saddexdii bishii afraad 2025, Ilaahay baa mahadle oo mahadoo dhamme u sugnaatay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Jenaraal Cabdiwahaab Cabdilaahi Cumar oo madaxweynaha dowladda federaalka uu u magacaabay shalay taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Jenaraal Cabdiwahaab oo ka soo jeeda maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo ah nin kalsooni badan ka haysta deegaamadiisa, waan ugu hambalyeynayaa xilkaa. Allana waxaan uga baryayaa inuu ku asturo. Inta qodobkaa markaan ka gudbo, qodobka labaadaan ka hadlayaa waxaa weeye, ilaa shalay social mediaha waxaa haysatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa imanaya magaala madaxda SSC ee Khaatumo. Arrintaas oo social mediaha wejiyo badan loogu qaadaa dhigay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaan ahaanna wuxuu ka soo jeedaa 4.5 marka loo eego deegaamada SSC Khaatumo, deegaamo ay ka mid tahay. Calanka uu sitaana waa kii Soomaaliya, midnimada Soomaaliya iyo dowladdeedii. Hadduu imanayana waxa weeye dee waa xor, haddaanu imanayna waa xor oo amar baa dee uu ku shaqeeyaa ama ku joogsadaa. Waxaana bulshada ugu baaqayaa SSC Khaatumo, haddii uu yimaado ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisu, inay u soo dhoweeyaan sidii loo soo dhoweyn jiray madaxda dowladda Soomaaliya. Maamulka Khaatumona waa maamulka tirsan maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaatinkiisa waxa uu ka go'aa iyo inuu yimaado oo lagu soo dhoweeyo uu kala xidhiidhayaa oo kala xaajoonayaa maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo bulshadiisa. Cid kale oo ay khusaysana waxay ulaana jirin, ayna wakhti lumis iyo danla'aan ay uga hadlayaan bay ila tahay. Qodobkaana waxaan ku soo gebagabaynayaa intaa. Haddii aan halkaa iyar ku sii darana, maamul goboleedka Puntland maamul iyo shacabba iyo maamulka SSC Khaatumo waa laba maamul oo walaala ah. Waxa weeye dee annagu Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan tahay, meelay kaga godayna ma ogin. Dadka labada bulsho ee walaalaha ah ka mida ee siyaalaha khaldan wax u turtumayana waxaan leeyahay ka waantooba arrintaa iyada. Asalaamu calaykum.